La imaanin hadda cajaladan kuu soo diro kiristanka laga wada dhigahayo oo madaxtooyada Soomaaliya, muxuu ahaa, Aadan Cadde airport kiristanka xafiiska looga furay, si degdega ummadda Soomaalida ha isaga qabato. Xasan Shiikh kiristan buu xafiiska siiyey aeroboorkii Aadan Cadde. Ismaaciil Cumar Geelaana yidhi kiristanka haddaad u shafka u garaacdid lacag badan baad helaysaa. Haddaad islaantiin waddankiina u kaca, ummadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed istaag, dhallinyarada waxbaratay istaag, kuwa kaloo aqliga u saaxiibka u istaaga. Calan Soomaaliyeed oo mid ah iyo qaran mida iyo maskax mida iyo manhaj mida baan rabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, anoo hooyo Soomaaliyeed.
Alla Ciise, aad iyo aad u mahadsanta, waa mahadsanta, guulayso abay.
Kale ma rabno. Xasan iyo odaga xunka oo tuugga caloosha weyn oo Jabuuti baabiyey iska celiya nimanka yaryar iyagaa ka daran. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, guulayso. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Magacayga waa Cabdiqaadir oo macnaha Ilaahay ku sugan wadanka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota.
Cabdiqaadir oo jooga Cabdiqaadir, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Waa macnaha waxaa lagu lafagurayaa shirka Somaliland, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee Xasan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu qabanaya Jabuuti.
Waa gartaa.
Marka horta hore niyahow, alxamdulilah, horta hore haddii la wada hadlayo oo ay madaxda wada hadlayso, macnaha wax macnaha Ilaah haddii kuu samraya qalaf ma jiro. Laakiin macnaha muhiimadda meesha taagan baa waxay tahay macnaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxdii ka horeysay, macnaha Ilaah haddii kuu samaroo yahay, mid walba wuxuu ku macnaha siyaasaddiisu waxay ahayd Somaliland baa soo xerigelinayaa bay ahayd, ma garata? Inkastoo haddeertaan dagaalna uu ka dambeeyey oo ay dhacday, Ilaah haddii kuu samaroo yahay, SSC Khaatumo iyo Ilaah haddii kuu sareeyo Somaliland inay kala gurteen oo ay maaragtay Ilaah haddii ku dagaalna aan ogeyn meeshay ku dambeysay.
Aan kugu celiyo su'aasha kala gurashaas ka sokow, waxaan ku weydiiyey Muuse hadda yuu matalaa? Ma wuxuu matalaa Isaaq o dhan matali karaa? Ma Dhulbaantu matalaa? Ma Gadibirsuu matalaa? Ma Ciisuu matalaa? Ma wuxuu matalaa maaragtay ii sheegay nimanka lalahay Gabayo miyuu matalaa? Yuu matalaa? Mii sheegi kartaa?
Muuse Biixi macnaha haddeertaan, macnaha haddaan runta u hadlayno, macnaha Ilaah hadduu kuu samaroon yahay, dagaalka ka hor mise dagaalka kadib haddeertaan? Horta hore dagaalka ka hor
Haddaan kuu sheegay anigu horay iska dhaaf hadda.
haddeertaan horta hore Ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, Dhulbaanta ma matalo, Godobiisi ma matalo, Ciise ma matalo, laakiin Somaliland, magaca Somaliland buu matalaa, ma garata?
Isaaqa laftiisuu matelin, Isaaqa laftiisa kala gurtayba oo Isaaqa laftiisa aan lafteeda aan wada xukumin.
Waa runta, waa runta, Isaaqa naftirkiisa Ilaahay Garxajis loo kala baxay Ilaahay
Ha. Marka madaxweynuhu fiiri, marka waxaa la alf waxaa la yidhi albaqra, waxaa la yidhi albaqra kama toosaa la alf alf ka hadlaabaa ma la jiri sheeg. Aan ku weydiiyey shir aan xalaal ahayn ma wax xalaala ka soo bixi kara? War madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka waay, fiiri, sow ma heli karo madaxweynihii jamhuuriyadda waay, sow asagu ma heli karo inuu qabiilada dowladda taageersan sida maamulka Khaatumo, waa qabiil Dhulbaanta la yidhaah haddaan iyo Faqashini iyo inta kaloo deegaanka la wadaagta, Xamaray yimaadeen ayagoo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda wax la qaybsanaya. Haddii uu yidhaahdo inta kale yaa diyaar u ah inay Soomaali wax la qaybsadaan oo walaalahooda wax la qaybsadaan, kursigaa lagu soo dhaweynaya.
Hadda maya, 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 aniga hal su'aal baan
Hadduu yidhahdo asaga kursiga loogu yimaado, soo ma heli karo marka uu asaga nin gacan ku dhiiglaa oo dadka Soomaali 1000 qof dad ka badan laayey oo inuu daahiriye rabo?
maya, Aniga hal su'aal baan ku weydiinayaa maanta toole, macnaha Ilaahay intuu kuu samaroon yahay, ma waxaan isku haynaa Khaatumo State baa Soomaaliya diidan baan isku haynaa?
Maya.
Ma waxaan isku haynaa Godobiirsi baa Soomaaliya diidan baan isku haynaa?
Maya.
Ma waxaan isku haynaa Ilaahay intuu kuu samaroon yahay Garxajis baa Soomaalinimada diidsan baan isku haynaa? Ma isku haynaa?
Maya.
Bointiga taagan baa waxay tahay jeegaantaaneeto waxay wataan ninkaan la yidhaahdo Muuse Biixi, ma garatay?
Haye.
Maanta toolana ma aragtay Soomaaliya xilligii xoog laysku maquunin jiray way ka tagtay, ma garatay?
Meesha ugu dambaysa dirtaan waa arkaysaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Muuse Biixi jeegaan buu matalaa, Muuse Biixi jeegaan buu matalaa, Somaliland buu matalaa, magaca Somalilandna jeegaan baa ku cuntaynaysa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waan soo dhawaynaynaa ina lasoo maaragtay ilaad ku leeyahay salaaxo maaragtay
Okay, waa warkaada ima xuma, waa nin maslaxadoon oo wanaag ka talisaa taasaan arkay, nin nabadoon inaad taan aan ka marqaati ahay. Waa gartay, nabaddu meel kastay gasho iyo midnimadu meel kastay gasho waa u gelaa waa hadalkaada. Okay, laakiin ma is leedahay Xasan Sheekh iyo Muuse wax falgal ka yimaada waxa uu Soomaali dawo u noqon kara, mis leedahay?
Ha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi hadday soo afgartaan, Ilaahay duu kuu sawir, hadda Khaatumo waa iska dhisan tahay, ayakuna maaragtay Ilaahay duu kuu sawir kooda hore oo Isaaq macnaha wuxuu rabay inuu dadkan wuxuu u goostayba ina maaragtay madax laga dhiga, ma garatay?
Waa gartay.
Madaxnimadoodaa la siinayaa, xaqay u leeyihiin, Soomaali weeye, dalkay u dhasheen, ma garatay?
Walaalow, walaalow, nin Soomaalinimada inkirsan oo Soomaalida diidan oo maanta Oromay iyo Amxaaro ehel ka dhigtay, gaalada ehel ka dhigtay, walaalow, aniga waxa ula wadaagi kariyo waddan aan ku amri kariyo meelaan wax ka, bal waxaan rabaa bal meesha uu Soomaali uga dhadhami karay sheeg, 1000 qofood oo Soomaali ciidda ka hoos mariyey.
Marka Haddaba mid baan kuu sheegayaa, mar haddii laga saxiixa inuu Soomaali yahay, ma arag, mar haddii laga saxiixa inuu Soomaali yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddeertaana qaabkay wax u wadaan dowladda Soomaaliya waxaa weeye one man one vote in la aadi doono hadduu Ilaahay isna gaarsiiyo, haddaysan kuwan gaarsiin kuwa ka dambe oo ku xigaa gaarsiin doona, ma garata? Marka dee calafkooda ka cuneen, calafkooda cunayaan.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay yaan rajo dhiginaad leedahay oo rajo yaan niyad xumaanin, bal wixii ka soo baxaan sugnaad leedahay.
Haa, wixii ka soo baxaan sugaynaa, calafkooday cunayaan. Ilaahay duu kuu samarooya ii sheeg, dalkaa hore u soconaya, dalkaaneet Ilaahay dib nooma celiyo, ma garatay? Marka Soomaalida Ilaahay subxaana qaadir ha garowsiiyo.
Ma Ilaahay dib nooma celi, laakiin walaalow aniga sac sac wuxuu yiri sac, wuxuu yiri sac, wuxuu yiri ama sacad ka soo maal ama sac madow ka soo maal, caanuhu waa caano cadan kaa rabaa wiri moogta. Hadda waxaan rabaa
Caanaha cad waa caanaha, way cad yihiin, haa, mar walba waa caddaanayaan, ma garatay?
Waa garta.
Marka Soomaali waxaan rabaa anoo ugaas ugaas hal mar anoo ka faa'iidaysanayo macnaha Ilaahay duu kuu samaro yeela hadalkan kula hadlay, ma aragtay?
Marka waa maasan tahay, Allah Ciise, aadan kaga mahad celinaa, qalbi fiican oo qalbi niyadiisu fiicantaa tahay, waa maasan tahay saaxib.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, qabiil meeshuu nageeyey waan aragnaa. Ilaahay duu kuu samarooya, madaxweynaha waqti buu haystaa, waqtigiisa ha qaato. Dadkaas macnaha Ilaahay duu kuusa, nin walba siyaasad buu wataa, nin walba siyaasadiisa ha lagu xushmeeyo. Waanu dooranay, waa aragnaa. Ilaahay duu kuu samarooyahay siyaasadiisa meel wanaagsan baan u rajaynaynaa. Dalka hore Ilaahay subxaana qaadir noo hagaajina waa rajaynaynaa. One love Soomaali all.
Ilaahay ducadaada noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saad noola jeceshaa wax wanaagsan Ilaahay ha noola jeclaado. Waa maasantahay saaxib. Inaan wax saxnuun baan rabnaa lafteenu maane cid gaara necebnahay, cid gaaro jecelnahay ma jirto, laakiin wixii qalad inaan sheegno waa waajib.
May, waa ogahay, maya, may, waa ogahay, adiga waa ku ogahay, shacabkan ka hadlaya, shacabkan u sheegaya War meel meel wanaagsan baad ka wadaa, ka wad insha Allah.
Shacabka, Allah Ciise, guuleyso. Allah Ciise, Allah ku cisiyo saaxib. Aye brother.
Shimbirayahu heesa.
Halo, salaamu calaykum Ugaas, Ugaas ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Haddaana qaldaneen Ugaas waa isixi kartaa, Ugaas kabar jecel haddaad tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Ugaas way maqashaan maleyna?
Hello.
Haa, waa ku maqlaa Ugaas, si fiican ku maqlaa.
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Dooda waan dhegaysanayay. Shirkina wuu dhammaaday. Qodobadii lagu heshiiyey way soo baxeen, ma garata?
Waa gartay, warka iga sii marka, taas iga dabageey.
Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah Soomaalinimada. Soomaali baynu nahay marka hore. Qolada gobollada waqooyi waxay yidhahaan wixii nagu dhacay garowshiya ha laga bixiyo. Halkaa isku soo dhowaanshaha ayaa ka muuqda. Qodobka qodobada waxaa ka mid ah in arrinka Laascaanood, Sool iyo Sanaagii ah in Soomaalinimo iyo wadahadal lagu dhammeeyo, dagaal aan lagu dhammaynin, maxaabiistii sidii loo kala bedelin lahayd falowgeed la qaado la galo, sida garowshiya ay uga bixisay dowladda Soomaaliya wixii Soomaaliya ka soo gaadhay gobollada waqooyi, sidii argagixisada loola wada dagaalami lahaa la isaga kaashan lahaa, sidii nabadgelyada la isaga kaashan lahaa, sidii horumarka la isula kaashan lahaa. Adigu way soo dhowaatay, wuu soo dhowaaday oo bil kadib bay shirka.
Maxaa soo dhawaaday? Fiir Ugaas, Ugaas nin ugaasaa tahay, Ugaas dhanaa Hebar jeclaa tahay. Waxa aad sheegayso soo inaan Soomaalinahay laiskuma diidana. Ewelba Soomaalinimada nin baa diidanaa, anaguma Soomaalida inta koonfurtu Soomaalinimada ma diidaneen. Garowsho in laga bixiya waxaana dadkii waxaas geystay dhibaato haddii loo geystay beesha Isaaq baan afka ku dhuftay, haddii dhibaato loo geystay Dhibaatada dadkii u geystay, xukuumadda u geystay xilligeedii ma noola, mana jirto oo ma joogto. Jiilkii dhibkaas geystana maba noolaba. Ayagoon dhib bay geysteen, ayagoon dad Soomaali dhib u geysteen. Haddaa dhibkii shalay aad ka tabanayseen haddaad tihiin beesha Isaaq baan afka kugu weynay aan idin dhamaystire. Dhibka weyna Soomaali u geysateen oo u geysteen beesha deriskiina Dhubaante. Walaal, hadda nin ugaasaa tahay, ugaaska bar jeclaa tahay, aan xaqiiq u warrane. Waa shirkaasaana shir waxaad sheegayso, qodobada waxaad sheegayso shimbirihu heesa aan ahaynoo Muuse in lagu daahiriya shir la rabo, shir u muuqdaa inuu yahay so uma cadda. Aan runta u hadalnay.
Horta Muuse daahiri maayo. Dad buu laayey, ummaddan buu laayado, madaafiic la dhacaya BM iyo hoobiye waa kumayaalbaa Soomaaliya ayuu camuudda hoos mariyey. Ilaa 5000 ilaa 6000 oo dhaawicina ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliyay wadhan yihiin. Wixii uu ka cabanaya maanta dowladda Soomaaliya ugu cabanayeen laga aqbalaba ma ahayno. Waxa weeye si wixii uu geystay wax ka daran buu geystay. Maantana dowladda Soomaaliya iyada xoog kuma lama laha xoog Soomaaliya ku noqon, laakiin Khaatimo wuxuu leeyahay xoog Somaliland ka noqo. Waxaan leeyahay horta in maanta la yidhaaho sanduuqa la dhiga bay ahayd meesha la yidhaaho gobollada waqooyi dadka meeshaa jooga waxay ku jiraan jeel maamuus leh.
Fiir fiir gobol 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 waxaa sanduuq loo dhigaana meesha ma yaalin.
Dad
Waddankan hal dowluu leeyahay, dowlad kale ma laha. Dowladduna gobol walbana dowladdiisa uu hoos tagaa. Cid cid qasbi kartaana ma jirto. Taas ayaga maslaxad laga weydiinayana ma jirto. Reer Laascaanana xuquuq iyo qasb wax ku qasbaya male. Hargeysa la midow shaqana kuma laba gobol. Waqooyi Galbeed ay ahaa jirtay Hargeysa, Burcana Togdheer ay ahaa jirtay, Soolna waxay ahaa jirtay Laascaanay ahaa jirtay caasimadeeda. Marka intaasay saasay u kala deganaayeen. Ceergaabana maarata Sanaag ahayd. Marka saasay u kala loo kala lahay. Awdalna maarata isha Boroma ahayd. Halkaasay ahaanaysaa, say ay ahaanaysaa maamul jiray oo dowlad waddankan ka jirta aan dowlad dhexaan ahayn, dowladdan dhexaan ahayn. Dunida ma aqoonsana, mana jirto. Aan runta isu sheegno, wax sanduuq loo dhigaana meesha ma yaalin. Sanduuqna haddii la dhigaayo, haddii sanduuq la dhigayo, haddii la dhahayo ma ogi.
Mana jirto, ma lamana aqoonsanana
Markaas gobollada waqooyi ma kasii mid ahaan doonaan koonfurta Soomaaliya mase waxay ka mid ahaan doonaan maamul gaar isu taagay? Taas waa qadiid kale wa. Laakiin maamul aana jirnaan maamul kale hoosgeena labada maamul caawa waxaama dhigi karaaba maamulka xalaasha oo dadkiisu doorteen oo raalli laga wada yahay waa maamulka Qaatumo.
maanta
Maamulada Soomaaliya ka jiro dhan maamul ku xalaalaysan waan oran karaa oo dhiig lagu dhisay, weliba dadka doortana een dhiig iyo dadka iyadoon faragelin, cid faragelisa is jirin, ay waxay doorteen nin ay ku qanacsan yihiin iyo maamul ku qanacsan yihiin. Marka aan runta isu sheegnay, walaalow, nin siyaasiya igana da'yareen baa tahay, aan xaqiiqda u gudubnay. Shirkaasu ma yahay shir lagu daahirinayey in lagu daahiriyo la rabay dhibaatadii cuqubadii Soomaali uu geysta Muuse in lagu daahiriyo la rabo?
Haa.
Muhiimaddu inay taas ah. Xasanna uu ahay shalay dadkii dhibka la geystay, Ismaaciil la yahay dadkii dhibka la geystay, asaga ayay doonayaan inay dhaqaan. Aan afka runta ka sheegno, yaanan ka cabsan. Waxaan waa adduunyo. Dadkii dhibka geystay ileen caawan ku weydiinaya, Xamaraa joogta ugaas, weli ma maqashay?
Maanta
Weli ma maqashay? Ukaadi, weli ma maqashay? Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya u ahaa, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa waddanka deriska nala dhashay u ahaa. Weli ma maqashay? Hal 9 bilood ayaa madaafiic lagu garaacayay magaalada Laascaane. War madfica ka dhaaf Muuse, Muusow, madfica ka dhaaf magaalada Laascaano, ka daa madfica. Weli ayagoo sheegaya laba mas-uuloo dalka, nina madaxweynuhu ka ahaa, nina madaxweynihii Jabuuti u ahay, labadooda ma haysaa? Ma ka haysaa weli? Ilaa ay ayagii maantan ay yidhaahdaan maslaxadii Soomaaliyan ka hadleyna. War aniga see ii qabata ninka shalay dil inuu maanta mayaa hoos ii jiidaay? Ad lee waa marka see kula tahay?
Horta maanta horta wixii dhacay oo dhan waa runtaa, suxufi, laakiin maanta mid baa meesha taallay oo madaxweyne Muuse Bixi cid xukumaaba ma jirto. Dalkoo dhan waa la kala dhaqaaqay, nin waliba nin qori qaatay iyo nin taladiisii tuurta ku qaatay. Maanta Somaliland wax dowladoo ka jirtaa ma jirto.
Horeba uguma jirinay walaal, riyo been in la iska dhadhacsiinama.
Maamul waxa weeye aan is ogoleen baa jira.
Goormay ka jirta dowladda? Goormay ka jirta dowladda? Hore uguma jirin.
Cid xukumaaba maanta ma jirto. Wadankii fooduu geliyey, hub buu
Shalayna ma jirin, haddana ma jirto. Waa aniga isku imid waa shalayna ma jirin, haddana ma jirto. Shalay waxaa jirtay dadka Soomaaliya xoog ku haystay,
Shalay maamul iyo system iyo kala dambeyn baa jirtay, laakiin maanta dalkii fooduu galay
maamul ay ku heshiiyeenaa jiray. Halkaasaan ka qabano. Maamul ay iyagu u yilla meesha aan loo dhammayn ayuu ahaa oo meesha ka jiray.
Iyo kala dambeyn baa jirtay. Dabeeto meeshii dadkii shacabkaabaa hubkii gacanta loo geliyey. Dadkii shacabkaabuu doonayaa inuu ku hubeeyo Khaatumo oo dagaal oo ku soo qaadaan. Sidaa darteed nabadgelyadii farahay ka baxday. Hargeysa habeen kasta la isku dilaa, Burco la isku dilaa, Ergaabaa la isku dilaa, baabuurtaa lagu dowdaa, Celaf Weyn laga duudaa, Cinaaf Madoowe laga duudaa. Maamulkii meeshaa joogay wuu ku fashilmay. Maanta waxay ahayd oo keliya in la yidhaaho dowladdii Soomaaliya mar hadday Khaatuma timi, dadka inta kalena in loo yeedho, abeed Garxajis loo yeedho, Habar Jeclo loo yeedho, Samaraan loo yeedho.
Baraw.
Biixi idluu ku hadhi lahay.
Madaxweynuhu inuu habar u yeero caawa Habar Jecel haddii loo yeero, la yidhahdo dadkiin wax la qaybsada, maxaad tabanaysaan, dhibaato idin haystaa maxay tahay? Habar Jecloy, Habar Jeclo waxay tabanayso maanta ugaaska adiga ah lagaa weydiin lahaa.
Soomaaliya annagaa ugu badnayd. Dowladdii Soomaaliya annagaa ugu badnayd. Xasan Cali Abukar baanu lahayno, wasiirtaas wasiir baanu lahayno, waxa weeye maxkamadda sare aanu haysano. Dowladdii Soomaaliya annagaa ugu badnayd.
Marka sababta Xasan Sheekh asiga ku qasbaysa inuu maanta dib uu u noqdo maxay tahay? Waa ka xumahay, waa ka gooyey, laakiin waxaan rajeynaya inuu soo noqon doono insha Allah. Waa ku mahadsan yahay, inuu soo noqon doono rajeynaya insha Allah. Kaasi waa runtii
loo geystay mid ka weyn baa geysanin.
Ha, bravo, bravo, ha.
Marka waxa weeye maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gorgortanba geliyo ma ahayn, iyo garowshiya uu sheegaya ina bixiyo ee garowshiya hala bixiyo. Calanka Soomaaliya annaka nama dilin, Hawiya nama dilin, Daarood nama dilin. System dawliya baana dilay oo aan ka mid ahayn oo kuwana dilaya annaku aanu ku jirray. Systemka waanu la dagaalanay, wuu burburay, meeshii wuu ka baxay. Iminka waxa weeye dadka meesha jooga gobollada waqooyi waxay ku jiraan, anaa shalay ka imi, iminka sanad baa halka joogay, waxay ku jiraan jeel maamuus leh. Jeel maamuus leh bay ku jiraan. Dadkii haddii halkan yimaadana cidi soo dhoweyn mayso, cidi qaabili mayso, cidi soo waxa weeye odhan mayso. Waxa weeye ama oday ha ahaado ama inan ha ahaado ama siyaasi ha noqdo. Weliba halkan isbaa haystay niman calooshooda u shaqaystayaalo reerahooda u shaqeeya, aan Soomaalinimo dooneen oo midnimo dooneen oo wada jir dooneen, uu kow ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, agaasimaha guud ee warfaafinta iyo dhaqanka, iyo intay saaqalkan ka joogta.
Laakiin Ugaas laftoodu sow shalay waxa uu Muuse soo doortay soo maa, oo Muuse gruubka Muuse raalli ka ah soo dirsa soo maa, gruubkan hadda meesha jooga laftooda oo maaragtay magaca Soomaalida waqooyi ku socota.
May, Muuse ma soo dirsan, qarandumis bay ka yihiin Muuse oo ma tegi karaan Hargeysa. Aabahood hadduu dhinto, hooyadood hadduu dhinto, aaskama qayb geli karaan. Haddana tuurtay ku sitaan sida xildhibaan Maareeye iyo qaar kaloo badan tuurtay ku sitaan. Taasina macquul maaha. Waxaa loo dhaariyay midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliyeed, inay qarannimada ka shaqeeyaan, midnimada ka shaqeeyaan, siyaasiyiinta soo jiitaan, salaadiinta soo jiitaan, sidii Soomaaliya dib loogu midalaha ka shaqeeyaan bay ahayd. Waxay ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya usii kala go'i lahayd, usii kala fogaan lahayd. Iyagaa sii kala eryaya kuwa halkan jooga, Muqdisho jooga ee nagu matela. Markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolley waxaynu ku jiraa aaladoo dad badan oo xidhiidh ay leeyihiin ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha way dhici kartaa. Waxaan leeyahay dadka meesha jooga ee gobollada waqooyi way bislaadeen. In badan baa 33 sannadood baanu jeel ku jiray, loo tumayay heeso, calan loo heesayey, lalahaa Somaliland baynu nahay. 33-ka waxaanu wadnana way baaba'day, faray ka baxday, waxaana Ilaahay.
Marka caawa adigoo ugaaska weli magacaa saddexaan sheegaya, ugaaska Habar Jecla adigoo ah, waxaad ugu baaqaysa waxay tahay in madaxweynuhu madal uu ku ballaminayo beelaha Isaaq ee halkaas degan, beelaha waqooyi degan.
Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh, waxaan ugu baaqay dadku inay kooda la midoobaan oo Soomaali la midoobaan oo jeelka ay ku jiraan fakarkooda cabiraan, xornimadooda cabiraan. Maanta Somaliland wax la yidhaaha ma jirto. Soomaaliya wax la qabsadaan, Soomaaliya caalamka aqoonsan, dal horumar ku socda. Waxa weeye nabadgelyadeedu iminka fiican tahay 90% aqoon haysta. Waxaan leeyahay dadka soo gobollada waqooyi ku dhaqan nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Reerkaa Dhulbaanta la yidhaahana dhulkiisii buu degay ee dhul Habar Jeclo leedahay ma haysto. Muuse Biixiyaanu dabida gelin. Isaaqow, waxa weeye maantana cid uu matalaa Muuse Biixi ma jirto. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ha laga wada qayb qaato. Dadkuna waxa weeye jeelkeenu ku jiray 33-ka sannadood
Nagu filan aad leedahay, nagu filan.
Sameeyo wax ka daran baynu samayn.
Waa mahadsan tahay, Allah Ciise guuleyso ugaas, waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Barnaamijyo gaara insha Allah kula samayn doonaa.
Waa insha Allah adoo waa ku mahadsan weliba saad noola soo xiriirtay, waa ku mahadsantahay ugaas. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Halo, salaamu calaykum saaxib.
Ahmed.
Haa, Soomaali Wadani TV si toos ugu jirta saaxib, barnaamijka daada caawa la socoto.
Maxamed waa dib u soo laabtee iyo hadda waxaa ka soo baxay qodobo ka soo baxay aan akrinayna, waa yaabna.
Hay, qodobada maxaa kaaga baxa marka?
Waxaa iiga baxay ninkii naflacaariga inuu raadinayo in maaragtay dowladnimadii oo 30 sano sheeganayo ee burburtay oo ogol yahay in maaragtay si uun maaragtay arrintooda loo xaliyo maadaama Isaaq ay meesha ku kala tageen.
Waa Rafasho waa hadal u eg shimbiriyo heesa oo rafasho ah. Si cad ma loo yidhi Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis, waanu ku heshiinay, dib dalkana dib ayaa loo wada miday doonaa, dadka Soomaalida midnimadoodu waa hal, ama hadal saasa soo baxo cad?
Marka Waxaa soo baxay oo meesha ka akrinayay kow in maaragtay
Systemkan qayb ka noqon doona dowladdan qayb ka noqon doona armay yidhahdeen labadaas shayba amay meesha ka soo baxda.
Maya.
Waa shimbiriyo heesa marka.
Maya.
Iyagoo sheekada la yidhahda haye.
Shimbir hees waxay ku dareen, wuxuu ku daray waa in apologies laga bixiyaa dhibkii oo dowladdii militariga noo geysatay, waa in maaragtay wadahadallada ay si dhab ay u dhacaan, waa in maaragtay wax walba Soomaalinimo lagu xaliyo. Xoogaa dulduleelo waxaan dareemaynaa sheeg ah maaragtay sidaa systemkan uu soo biirnaa oo arrimahayna maaragtay Somaliland ama loo xaliyaa oo barnaamij noocaas oo cusub bursiga xoogaa ka aqriyay
Waa gar marka waxaa waaye inaan meesha lagu kala teg, waxaa waaye adigu waxaa waaye hadalkaas waa hadal bilowgiisa waay, waa arki doonaa waxay ku dhamaato insha Allah. Waana mahadsantahay saaxib sidaad weli noola socodsiisa, update nooga dhigtay.
Heesa heesa.
Halo, salaamu calaykum Sahra, Netherland aan rajeyna.
Haa, waa fiicanahay, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jira kowdhe.
Alla Sahra, haye, caawa barnaamijkan
Aniga ra'yigayga waxaana dhan waa ka duwan yahay.
ra'yigaada weliba barnaamijka dadkii qayb ku lahaada tahay inaan barnaamijkan caawa fariimahaada fariin ka mid ah waxay ahayd inaan caawa barnaamijkan qabanno. Marka dadkii aan fariiminta koowaad soo diray aad ka mid ahayd oo xalay aan ka helnay, marka waa ku mahadsan tahay inaan barnaamijka xalay aad soo jeedis laftiisa annagu aan qaadanay, waa kaaga mahad celinay. Marka Sahra, kusoo dhowow Soomaali Wadan TV, waa isla barnaamijkii. Haye, maxaa ka soo bixi kara shirka? Maxaa ka soo baxay? Maxay kula tahay? Haye, waaba hadda go'aanaha ka soo baxa leeyahay.
Aniga saddex shay waa shirkan, Axmed.
Haye, maxay kula muuqataa ad leewa?
Axmed.
Haye.
Axmed, si shirkan saddex shay waa.
Haye.
Soomaaliya khayraadkiisii, shidaalkii holhol ee ma aragtay kii Somaliland, baddii oo la rabo in Maraykanka iyo Yurubiyankan iyo Ingiriiska ay soo galaan ayaa la kala googoosanaya, dalaalna Ismaaciil Cumar Geelle ka ah.
Marka waxaad leedahay waa shir ganacsi oo ujeeddo ganacsi ka dambeyso oo dana ay gaara ay leeyihiin ayaa kalifaya maan wax dan Soomaaliyeed iyo dan dad loo wada meesha kama wadaan.
Wax dan
Waa suuragal. Haye, maxaa ku caddayn kartaa marka?
Maba jirto. Kow, because Siman haddaa aragtid, Heritage haddaa aragtid, Sahan haddaa aragtid, waa kulli MJO yaal waa.
Waa garta.
Horta dalaalkaas weyn oo miiniska China wuxuu ku leeyahay miinis Ismaaciil Cumar Geele. Marka intuu Imaaraa dalaal ka noqon lahaa, anaa Soomaali dalaal ka noqonaya, kan iyo kan isku keenayo, waa dalaal meesha fadhiyo calool weyne, ma fahanti?
Marka waxaan leeyahay waa shaqa, waa suuragal, waa hawl ganacsi oo dalaalnimo meesha ka socotaan, waa suuragal, waa siyaasad iyadana soo geli karta meesha. Waa garta, laakiin maxaa ku caddayn karta warkaada ku rumaysan karaa?
Inay ku fududay. Midda midda labaad
Maxaa raadada soo qaad, maxaa raadada soo qaad Sahro oo is leedahay adkeena hadalkaad leedahay?
sug, midda labaadaan kuu sheegayaa.
Haye.
Midda labaadaan kuu sheegayaa in oo maanta yacni la dhaho Qaatumo annaga gacanta kuu soo gelinayo, Xasano, wixii waraaq ah iyo wixii dowladahaas ah adiga dhinacaaga ka cadaadi, United Nationka wax walbo saxiixii dowladda Soomaaliya iyo isticmaal, kuwana hoosteeda keen, yaaba yacni dhinacna wax laga siinin, dhinacna wax loo qabanin, ma fahanti?
Waa garta. Laakiin Qaatumo saas qasabkaas wax la qasbi kara miyin, wax la qasbi kara ka weyn.
Ciidankana Aha, Ciidankana, ciidamadana sida gacanta loogu geliyo oo loogu soo wareejiyo oo yacni oo heshiisiinayna la dhaho oo la hoos keeno oo la dhaho soo Ingiriisna gadaaloo ka fadhiya, kursiga gadaaloo ka fadhiya, wuxuu rabaa inaysan la kala go'in.
Yah.
Meel horta dagaal adduunka meesha ka socdo oo meesha Ingiriiska guumaysan jiray, Faransiis meeluu soo gumaysta layskuma dagaalo, Talyaani meeluu soo gumaysta layskuma dagaalo. Meeshuu Ingiriis guur dagaal meeshu ka socdaba waa meel Ingiriis soo gumaysta, ma fahamti? Marka maxaa la dhihi jiray, aw Ingiriisna meelo u fadhiyaa. Marka khayraadkaa la rabaa iyo in la hoosgeeyo Qaatumo iyo in xabsiyada wuxuu ku jiro laga soo wareejiyo oo la dhaqaatumo keena soo wareejiya. Intaasaa loo socdaa mooga Soomaali jeceelkeeda. Walaa Muusaana rabin, walaa Xasanaa rabin, walaa Ismaaciil Cumar Geelaa rabin. Soomaaliya sida loo xaraashi lahaa loo socdaa. Iyo Xasan oo la dhaho adna Muuse oo dictatoran kaa dhigayaa, Xasan oo adnaga dictatoran kaa dhigaynaa, waxaan noqonaynaa saddex dictator oo Soomaali matalaya noqonaynaa. Anaa yacni kor NISA iyo dambe baarista iyo waxa dhan anaa yacni waxaa idiin noqonayaa maaragtay idiin shaqaynaayo. Marka sidaasaa ku joogaysin kursiga, saxiixiyadana waa ina boobsiisiin. Marka Soomaaliyay, ma noqon karnaa annaga, ma noqon karnaa dictator? Horta Xasan dictator ma noqon karaa? Xasan aan meesha waxa ugu fari lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Xasanow, waxa kugu xiriiri waa Hawiye. Hawiyena dictatornimo ma yeelaayo. Maalintay sanadkaaga dhammaato waxaa ballan ah yah inaan webiyada lagaaga soo baxo, webiyada lagaaga soo baxa, iska daay webi qabuuraha lagaaga soo baxa, mafahant? Xasan waxaan dhihi lahaa been yuu isku sheegin.
Alla Ciise.
Haa, yuu been isku sheegin.
Waa mahadsantahay Saar.
Hawiye dictator ma noqon karo, yuu been isku sheegin.
Alla Ciise.
Mideeda labaad,
Ha.
Muusane marka Muusena dictatornimadiisa yah waa u shaqaynaysaayo cido iska maaragtay iska ayaga dhanba iska qaylinayo afar xamo oo maaragtay depressed lahaa meesha u fadhiyaan, ma fahantay?
Ha.
Marka waxa waaye Xasan, aniga waxaan kula talinaya waxay tahay dictatornimada no more oo yeelay.
Waa gartay.
Nin Hawiye dictator ma noqon karo, naag Hawiye dictator.
Waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay.
Waa kaa qaad saaxib, barnaamijka hore uga haddaa barnaamij ka socota halkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan.
Haa, dooda waan maqlayay, waa falaqeeyaasha ilaada mid ka mida weeye, dooda waan maqlayay. Marka waxa waa runteed gabadhaa hadlaysay si wanaagsan bay u hadashay. Saddex dictator bay ay runteeda doonayaan inay noqdaan, qol madowna wax lagu galo, waxaasu wax soconaya maaha. Beeraha ugu badan waqooyi waa mucaarad weyn. Marka beeraha mucaaradkaa dee ma haboono runtii in wax ka qarsoon la saxeexo. Haddii la doonayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waqooyi waa ogolyahay, majoritiga waqooyi waa ogolyahay soomaalinimada. Oo beesha Garxajis oo kale aad bay u ogashay soomaalinimada. Laakiin mushkiladda meesha taallaa waxa weeye dee raggan rag adigu waa rag dembiyeysan, raggan rag daahira maaha la doonaya in wax lala saxeexdo.
Waa gartay.
Waana wax bisil ma marna ma keeni karaya.
Waayahay, aan walaalow dib ku fiirshe xukunka. Eeg eeg, meelo wax iskaga egyihiin aan ku fiirna. Hadda waad aragtay Netanyahu, Yahuudda waxa uu geystay xukuumadda sida loo jiljilayo.
Waa sidaa raggan uu rag dagaalo Soomaaliyeed soo galay weeye oo jabhada soo galay
Netanyahu iyo Muuse meel miskaga mid yihiin oo ma moodaa in haddii labadoodaba laba gacan ku dhiilo ummaddoodii laayey oo bulshadii madaxda u ahaayeen laayey, say maaragtay yah
way sii baabi Soomaaliyun bay sii kala fogeynaysaa haddii iminka ay heshiisyada qabyadaa la galo, Soomaaliyun bay sii kala fogeynaysaa.
sii kala fogeynaysa. Alla Ciise.
Marka midnimadii ummadda Soomaaliyeed haddii madaxweyne degan lala saxeexan lahayo, madaxweynahaas intuu oo beelaha u soo bandhigo si sharaf lagu sheegi lahayo, odhan lahaa dee soomaalinimada kama maaranno oo 32 sannadood baynu wareernayo, markii horeba dee waxaan laislama ogoleyn oo markii hore uu qalaad ku jiray waxan oo qayb ka mid ah SNMtu ay wadatay oo hoosbood u noqotay oo markii dambe ka hoos boodayo raggii caadiga ayaa u soo halgamay ka soo hoos boodayo.
Sax. Sax.
Marka oo doonaysay ummad Soomaaliyeed inay dowlad ay dhalatona aan rabin, iyagaa ka mid ah labada iminka wadanka uu labadu la seexanayaa ka mid ah Muuse Biixi ka galay ee wasiirka waa ayaa ka mid ah. Marka waxaa jirta dadka Isaaqa ah haddii la rabo in wax lala saxeexdo waa macaarid bay maanta u badan yihiin, ninkanna waa ku kacsan yihiin. Haddii wax lala saxeexdo ninkan iyaga isagay dagaal la gelayaanba.
Laakiin ma moodaa in ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa ayaaba si qarribanba u qaab waayo iyara kaadi ma moodaa ma
Marka nin shacabkii uu dagaal la gelayo inaad dee wax la saxeexato maaha. Haddaad midnimada ummadda Soomaaliyeed soo celinayso, waxa qurux badan inaad u soo celiso dowlad kale, inaad sugto isbedelintu dhacayo sanadkan 2024-kii wax iswada bedelaya. Marka intaa isbedelku doorashadaasi ka fadhiso
Baraaw marka ma moodaa lafteeda qoladan dowladda dhexaa inay seex u Say wax u wadaan laftooda inay qaldan tahay oo
Degdeg baa ku jira, degdeg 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 degdega ku jiraana wax kale maaha, khayraadka ummadda Soomaaliyeed ka waqooyiga ku jira, ka koonfurta ku jira ayaa la doonaya si sahla in lagu qaato.
bravo bravo Allah ila waa ila fahamtay. Allah yaciisak, Allah yaciisak, maasha Allah, Allah ilahay aqliga kaama qaado. Allah yaciisak.
Marka dee ummadda Soomaaliyeed caqli way leedahay, sababtoo Xasan wuxuu doonayaa lacag urursi buu doonayaa, Xasan Gurguurte lacag urursi buu doonayaa.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed maanta nin lacag ka urursado uma baahna. 32 sannadood bay silcaysay. Waxay u baahan tahay nin fikira mideeya, horumarkooda iyo nabadgelyadooda ka shaqeeya, dhaqaalahooda u ilaaliya, intaa yaray haystaan ku mintida u ilaaliya, deyn dambe aan qaadan. Maanta haddii Soomaaliya deyn labaad ay qaadato, madaxana ka cilmi mayso.
Waayo hadda qodobada ka soo baxa waad maqlaysay sida hadda intaan ku jirna barnaamijka qodobaa ka soo baxay, qodobadaa ka soo baxay maxay kuleegyihiin?
Qodobadaa ka soo baxay keliya qodobkaa inaanu Laasacaanood ku qaadin dagaala unbaa wax muctarifa ah.
Waa gartay, laakiin haddii hadda uu ogolaa shalay muxuu ogolaan waayay shalay markii madaafiicdii dagaal ku socday?
Taana markii horeba waa loo soo jeeday.
Ma oran waaye madaxweynuhu Muusow ka daa madaafiicda Laascaanood dadkaan adigu aad xukunteen?
Iminka lacag baa la rabaa in la siiyo. Lacagtan uu hadduu Xasan Sheekh hadduu Israa lacag siina, lacagtaa ummadda Soomaaliyeed baa lagu weeraraya, lagu baabiinaya ummadda waqooyi ku degan, weliba Garxaajis buu ku duulayaa. Garxaajisna waxay u badan tahay inay maamul goboleed ku dhawaaqaan ay goostaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba Allahna waafajiyo.
Marka
Waa kaaga mahad celinaa saaxiib, waqtigaada qaaliga nala qaatay.
haa, marka waxa meesha in caqligu shaqeeyaa qurux badan oo dilaalnimadan madax inuu Xasan Sheekh dilaalnimada iska daayo, uu sidii Farmaajo, ninkaa Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu islahaa dowladnimo u samee. Ilaahay meesha dee wuu malaa lamuu rabinoo wuu ka yara qaaday, laakiin ninka dowladnimada keliya dhisi karaya waa isagu ahaayo. Wuxuu doonayay Soomaaliya oo dham inay nabad iyo sharaf ku noolaato, khayraadkooduna aanay gacmo shisheeye aanay u gacan gelin. Iminka wadankii Soomaaliya la odhan jiray Jabuuti baa doonaysa inay majaraa u qabato iyadoo qoobadii la degtay.
Ka dalaash. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, guulays walaal.
Heesa hees wanaagsan heesa. Nooda aan ku
Barnaamijkeeni saacadlaha ahaa SWTV aan ku soo qaadan caawa falanqeynta aan ku falanqeynaynay shirka ka socda magaalada Jabuuti oo caawa halkaas ayaan ku soo gabagabayno. Waana barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeen dambe haddii Al raali ka noqdo iyo saacadda Afrikada Bari 9:30 ilaa 10:30. Barnaamijkeena saacadlaha halkaas ayaan caawa ku soo gabagabayno. Anoo Axmed Diidacdada dhahay isku soo dabray, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laakiin intaan shir ku jirnay waxaan xasuusinaa inaan shirka intaan barnaamij ku jirnay in shirka jaraa'id uu ka soo baxay, qodobada ka soo baxay habeen dambe ayaan dharaandhiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaan nasiib ku yeelan ha ka raali noqdaan. Habeen dambe ayaan inta kale oo dhan barnaamijka qaybtiisa labaad aan ku soo qaadan doonaa wixii ka soo baxay. Sidee u aragtaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hirsoo kacaya ruudka soo hal.